Halkan waa bartamaha deegaanka Olol ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Wuxuu ka mid yahay deegaanada ay abaartu saameysay. Abaarta jirta deegaanka ka jirta waxaa u dheer dadkan deegaanka in matoorka biyaha ay ka heli jireen uu ka ciladaysan yahay, waxaana shaqaynayn guud ahaan tubooyinka magaalada. Qaar ka mida dadka ku sugan gudaha deegaanka oo aan la kulannay waxa ay sheegeen in muddo ka badan 5 bilood ay saatan tubooyinku ay u qallalan yihiin, islamarkaasna ay qarash ku bixiyaan amaba biyo ay u doontaan meelo kale, gaadiidna ay biyo ku keenaan. Arrintaas oo ah culays dadka deegaankan haysata.
Seyno Cabdulaahi Yuusuf.
Bal ka waran xaaladda deegaanka iyo biyo yarida sida inii saameysay?
Xaaladda deegaanka waa biyo la'aan. 5 bilood, 6 bilood tubooyinkeena waa qalalan yihiin. Hadda ceelka biyo yari ka jirta ahaa hallow ahaa anaku ma garanayno, kule biyuhu nama soo gaaraan. Waa kaa.
Marka arrintaas sidee idinka noloshiina ka qoys ahaan sidee inii saameysay?
Si weyn wallaahi, maalin kasta dhikilaan dhaaniyaa aana lacag u haynin oon u awoodin. Waa kaa.
Halka xaboo dhikiladaada macnaha tusaale lacag intee la-eg kaa qaadata halka mar?
Halka maray saddexda fuusta kuu soo dhaanayso, isagoo asxaama kuugu sameynaya, wuxuu kaa qaadaa $5 ii dir waa. Mana awoodid waqtigii walba.
Marka matoorka ma haanta ayaan dadka kala gaarin oo biyaha kaydkan ku filleen mase cillad kalaa jirta?
In cillad kale jirtana waa macquul, inaysan haanta ku fillayna waa macquul. Marka Fariinteena waxay tahay oon matoor haddiina loo awoodo ina loo mudo, haddaana loo awoodina ceelka ina loo sameeyo.
Fariintiina maxay tahay idinka?
Saas weeye annaka fariinteena.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Nuur Cilmi. Halkan waa matoorkii Olol. Olol buu ku magacaaban yahay. Ilaa 13 sano qodnaay. Tubooyinku waxay xiriirsan yihiin oo tuulada ilaa 1 kilomitir iyo bar way go-an yihiin. Hadda wasaq baa wada goysay. Dadku duruuf oo tubooyin kusoo xiriirsado male, waa lagu ooman yahay, oonaa ka jira iyagoo biyihii ay joogaan yaan maaragtaye oon ka jiraa. Haanta markay buuxsanto mid kaloo lagu dallaco male, haanta waa keligeed. Tuuladuna aaday uga fog tahay. Gaadiidka iyo xoolaha iyo deegaankana haanta keligeedu ma ay anfacdo oo maaragta kuma filla. Waxaa kaloo jira matoorku maaragtay soolarku waa soolarkii horeyto. Hadda biyihii uu tufi jira qayb waa uu dhiman, qaybna waa uu wadaa oo hadda uu wadaa waa bar. Matoorku waa keligiis, waana dhalin. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay maaragtay wax isbayr uu leeyahay male, ban isbayra male, booyin male. Waxa weeyaan waxaan u baahannahay wixii nala ka caawin karo oo wixii maaragtay ehelo ay naga caawin karaan, ama dowlad ha noqoto ama maaragtay ha noqoto hay'ada samafale, in nala ka caawiyaan doonaynaa hadduu Ilaahay idmo. Biyuhu waxay u gaari laayihiin magaalada, tubooyinka qashin baa gooya. Qashin markuu gooyo mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan haddaad beddesho, inta kale ma bedeli kartid, duruuf jirta awgeed saasaa keentay. Wax hadda noogu sii daran waa haan iyo maaragtay matoor. Hadda matoorkan cilado gasho waa lagu oomaya, waa lagu baaba'ayaa, biyo kalena uma dhowa. Wixii biyo kule ama kuwaas hadda dhikilooyinka dhaansan haya iyo maaragtay iyo gaardamaryada iyo biyo markay xirmaan saasay noqonaysaa ilaa muddo lasa samaynayo maaragtay qayb haddaad samayso qaybta kaleeta ay sidii noqonayso. Fariinta u dambeeyana u diri lahay waa in maaragtay haan sbayrana la helo, maaragtay motoor sbayrana la helo, tubooyin aan maaragtay dayactirana la helo.
Cabdul Aadan Faaraxa la yiraa. Deegaanka Ololand ku noolnahay. Abaar deegaanka Soomaaliya oo dhan nala haydaa nahayda. Waxaa noo dheeriya biyo la'aan. Matoorka Olol magaalada waa adiga dad adiga 1000 qoys camalaha ku nool tuulada, waa adiga dad adiga 10 qoys ama 20 qoys camalaha biyuhu kala gaaraan, inta kale ma gaaraan, way ka ooman yihiin. Dadka waxaan ka codsaynaa dadweynaha, hay-adaha, ummadaha Galmudug, dowladda Soomaaliya, sokeeyaha na yaqaana ama dalka jira ama dibadda jira, waxaan ka codsaynaa in ceel kale naloo qodo. Meel la yidhaha Meeracad oo 30 kilomitr noo jirta waa ay ooman tahay. Deegaanka Ballahalaale meel la yidhaha kasii sheedo oo adiga 50 kilomitr u jirta way ooman tahay. Marka dadkana yaqaano oo toos waxaan kasii codsaynaa oo ehelka oo qurbaha jira oo na garanaya Inay oonkaas nagala tacaalaan.
Anugu waxaan ka imid Meercad meel la yidhaah. Ceelna kama qodna, matoorna kama qodna. Abaar baa haysata, xoolihii iyo dadkiiba ku lumeen. Waxaan rabnaa bahda iyo tolka iyo dadka qurbaha jira ee maaragtay hantida haysta inay naga soo gaaraan oo ayna kaabaan oo maaragtay baahida maanta jirta ay naga kaabaan aan rabnaa. Waddanka maanta 3 sano aan roob laga helin, haddana abaar weeye, roob ma hayna. Marka adduunyada joogtaaho ayadaa iscuntay, dhogortii iska diirata. Dadka haystaana wax Ilaahay meel oo keena maaha, nacfi kuma qabaan. Intaasaan hay'adda u sheegaynaa, tolka u sheegaynaa, qurbaha dadka jooga qaraabada u sheegaynaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.